Adeegani magaciisa waxaa la idhaha Waafi. Waxa uu qabanayaana waxa weeye hal statement haddaan ku soo koobo, adeegyadii financialka iyo callka ama adeegyadii aan u qabanaynay dadweynaha ee ay ka mid yihiin financialka Daarasalaam Bank aan ugu qabanaynay, kuwii aan ugu qabanaynay adeegga Zaad, kuwii aanu adeegyadii aanu ku fulinaynay callka iyo datada, dhammaantood adeegyadii Telesom oo goob qura ama groupka Telesom oo goob qura laga wada helayo ayuu adeegan shaqada uu qabanaya ay tahay. Smartphone-ka haysataan kulli waxaa laga yaabaa laba nooc ayaynu u badannahay, oo Android-ka inaad kusoo dejisan kartaan haddaad storeka tagtaan, iOS-ka ama Apple Store-ka isagana haddaad tagtaan isagana uu soo dejisan karaa. Waxaa ku qoran Waafi. Markuu qofku la soo dego, waxoogaa su-aalaha weydiinaya, kadibna adeeggii ilbiriqsiya kadib uu soo dejisanaya. Runtii adeeggan wuxuu kusoo kordhinayaa number one in uu fududeeyey waxqabsigii ama adeegsigii qofka macmiilka uu adeegsanayey, oo qoob qura sidaan sheegay uu ka wada helaya adeeggii. Waafi dhexdiisa waxaad ka isticmaalaysaa sidii caadada ahayd adeegyadii lacag diridda, wixii uu kuu qabanayay adeegga Zaad oo dhan dhammaantii waad ka wada helaysaa. Waxaa runtii uu inoo Waafi macaamiishiisa u suuro gelinayaa inaynu samayno in mobilekaaga adigoo sita aad timaaddo halkii uu ku qornaa merchantku ama ku iibsadu, dabadeedna barcodeka uu soo akhristo. Dhinaca kale markaynu eegno banka Daarasalaam Waafina uu aad ka dhex fushan karto, waxaa ka mid ah Visa cardkii ama debit cardkii ayaa waxaad dalban kartaa isagoo electroniga ama virtual card baad dalban kartaa. Adeegii xawaaladda Taaj runtii inaad lacag ku heli karto, lacagna aad ku diri karto, inaad isticmaali karto chat aad ka heli karto oo aad chat garayn karto adeegga Waafi, oo noqon kara markaa WhatsApp inagu aynu leenahay, oo markii u horreysay inaynu idhaahno WhatsApp inagu aynu leenahay inaynu yeelanno.
Inaynu mar kale keenno hal abuur tiknolojiyadeed oo cusub, kaas oo aanu meel ama goob iskugu wada keennay adeegyadii kala gedisnaa ee shirkadda ama shirkadaha, isla markaana buddhig u noqon doona digital transformationka ama isbeddelka tiknolojiyadeed ee aynu ummad ahaan higsanayno inaynu gaadhno. Waxaan runtii ku kalsoonnahay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, xidhiirka iyo wax soo saarka dalkeenna. Waxaan runtii iyagana u mahad celinayaa macaamiisha shirkadda Telesom ee mar walba na garab taagan, naguna kalsoon, runtii xiisana u qabta una haysa in adeegyada aanu soo bandhigno ay isticmaasho. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa dhammaan howlwadeennadii muddada dheer ee 2da sannadood in ku dhow ku soo jiray ka dhabaynta iyo hirgelinta barnaamijkan aynu maanta daah furayno Waafi. Adeegani runtii waxa uu soo kordhin doonaa faca nololeed ee hadda la marayo oo ah mid tiknolojiyadda ku dhisan inaynu sii anba qaadno. Sidaa la sheegay, shirkaddii afraad ayaynu nahay.
Runaantii maanta waxay shirkaddu soo bandhigtay adeeg cusub ama product cusub oo ah inay hal platform isku keeneen adeegyadii kala duwanaa ay bixinayeen, hadday noqoto tii financialka, hadday noqoto tii telecomka iyo hadday noqoto tii social media. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waana laga sugayey inay maaragtay shirkadda Telesom iyadoo hormuuda. Marka maamulka Telesom iyo dhammaan shaqaalahooga waxaa leeyahay aad baad maaragtay hambalyo, waayo adeeg cusub baad soo kordhiseen oo ah in loo socdo waxa la yidhaha cashless society, bulsho aan cash aan ka shaqeynayn oo inta badan digital ku shaqeeya. Marka runaantii tallaabaad usii qaadeen, kolley halkaan kasii wada.
Marka waxaan aada marka hore ugu hambalyeynayaa shirkadda iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa sharaftii marka hore ay ka soo hooyeen. Dee waxaa inooga markhaati ah in South Africa guddoomiyaha shirkadda maamul wanaaggiisa iyo sida uu wax u wado iyo sida uu u soo gaadhsiiyey iyo sida uu u hagayey inuu ku guulaysto.
Waxaana keenay maanta adeegan aynu ka hadlayno waxaan la yidhaahdo maamul wanaagga. Maamul wanaaggaa keenay.
Telesom waxay noqotay kambaniyadii ugu horreeyey ee telecommunicationka xagga telefoonada qeyb weyn ka qaatay markii Somaliland ba aan cidiba aqoonin, kuna dhiirigalay inay investment geliyaan. Taa marka la dhaafo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku tallaabsatay waxaa ka mid ahaa saadka. Waxaan xasuustaa saadka markii muxuu ahaa Bill Gates uu soo hadal qaaday inaynu nahay wadamada waddan aan la aqoonsanayn oo haddana xagga tiknolojiyada horumar ka gaadhay oo cashless economygii ugu horreeyey bilaabay.
Doorashadii noo qabsoontay 2017-kii Telesom hormood bay ka ahayd. Waxaana filayaa kaalintaa lagu soo awardka lagu soo siiyey Cabdikariin inay ka mid ahayd shaqada ay u qabteen commissionka doorashooyinka.
Maanta madashani kolley waxa weeyaanuun mid ka mid a horumarkii Telesom oo maalin walba tallaabo ay hore usii qaadayso. Runtii aad baanan ugu mahad celinaynayo. Kolley xafladani waxay daaran tahay uun in daahfurkooda loogu mahad celiyo.